بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. أما بعد، عباد الله، أحبتي في الله، نبي waxaa ka sugnaatay calayhi الصلاة والسلام inuu yiri: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Afar sifo haddii laga helo, afar tilmaamood haddii laga helo, adduunkan wixii uu seegay ee ku dhaafay macna ma laha buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa afar arrimood ama afar tilmaamood weeyaan. Afartaasi baynu insha Allahu tacaala si kooban uga hadlaya. أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Afar arrimood haddii aad lagaa helo ood ku sifowdo, wax kaa maqan adduunka ma laha, khayr adduunye iyo kii aakhira ku jirta. Allahna waafajiyo. Midka koowaad, midda koowaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa amaanada oo la xifdiyo. Amaanada oo la xifdiyo waa shay culus. Amaano haddaan idhaahdo laba u kala baxda, axibati fillah. Kow waa amaano oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay noo dhiibtay oo la galay oo ballan oo Rabbigeena ka qaadnay jalla wacala. Amaanada culeyska ay leedahay, cirkaa loo bandhigay, dhulalkaa loo bandhigay, buuraha loo bandhigay, makhluuqaadka lagu abuuray kuwa ugu waaweyn baa loo bandhigay. Fa abayna an yaxmilnaha. Amaanadii inay qaadaan bay diideen. Insaankii baa dhabar ku ritay, axibatii fillah, annagaa qaadnay amaanadii. Marka in la xifdiyo, midda Rabbigeenna iyo annaga inoo dhaxaysa inaynu ilaalino, cibaadada ayaa ka mid ah, tawxiidkii baa ka mid ah, axibatii fillah, faraa'isha ayaa ka mid ah, waajibaadkii nala saaray. Waa amaano oo dusheeda saaran weeyaan. Waajib waxaynu waa inaan xifdino, xifdu lamaana. Amaanada iyo ballanka korkaan baynu qaadnay xilliga la abuuraya ka hor bay ahayd. Nabigeena Aadam calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Wasoo Rabbigiina ma ihi? Balaa baynu haa. Marka cibaadadu iyadu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray ee xuquuqda Rabbi uu leeyahay inaynu gudanno, gudashadaasna ammaanay nagu tahay, waa inay siday tahay u gudannaa. Amaanada labaad waa amaano adiga iyo khalaa'iq kaa dhaxaysa, adiga iyo bini aadam ay ka dhaxaysa. Qof baa wax kuu dhiibtay, amaanaa lagu dhiibtay, war baa lagu ammaanaystay, sir baa lagu dhiibtay. Amaanada inaan ilaalinno, labada isqabta amaana dhex taallo inay ilaaliyaan, labada deriska sidoo saas oo kale, dadka amaanada dadka ka dhaxaysa inaynu ilaalinno, waxyaalaha heer sare gaarsiinayay ka mid tahay. Falaa calayka maa faataka min addunya. Haddaad tahay mid amaanada ilaalinaya, zamankan aynu joogno qalla fiihi alamiin, qof wax lagu aaminaa yaraaday. Qof aan amaano lahayn oo xifdin karin iimaan ma laha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma laha inaan ballan lahayn. Aynu noqonno dad amaanada xifdiya, tii Rabbi xifdiya, tii annaga iyo naga dhaxaysa khalaa'iqda ina kuwa xifdiya aynu noqonno, waynu liibaanaynaa. Xifdu lamaana Ilaahay waa ina faray: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada inaan gudanaa la doonaya, axibatii fillah. Wixiina lagu ammaanaystay siday tahay inaan u gudanno weeyaan. Haddii aynu nahay dad sidaa iyada u guta, Falaa calayna maa faatana min addunya. Tani marka waa qodobka koowaad ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hadlayo, sala Allahu calayhi wasalam. Kan labaad waa sidqu xadiidin, waa inaad noqotaa qof run ku sifaysan ee run ku hadla, fii baycika wa shiraa'ik, fii jamiici almajaalaat. Meel kastood joogtid inaad run ku hadashid oo qof runlow aad noqotid baa la doonaya. Ilaahay baana na faray sida iyada ah. Rabbi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa runta sheega run badan ka mid noqda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeena waa ina faray: "Calaykum bisidqi", oo runta ku dadaala. Run haddii lagaa waayo, been baa lagaa heli. Beentuna waxay ku jiidaysaa sifa min sifaati almunaafiqiin ee nabigeenu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi calaamada qofka munaafiqa lagu garanayo: idaa xadada kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegan. War beenta aynu iska ilaalino, runtana aynu isku ilaalino. Qodobka saddexaad uu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam wa xusnu khaliiqa, dabiicad wanaag, akhlaaqa wanaagsan. Sidii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray shariicada iyo akhlaaqda lala soo diray, bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, saalixa alakhlaaq. Akhlaaq buu Nabi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq wanaagsani heer sarayna gaarsiinaysaa, bal waxay qofka gaarsiinaysaa ku sifooba sifadaas iyadaa ahi darajata asaa'imi alqaa'im, qof maalin dhanna sooma, habeen dhanna tukanayay lamid noqonayaa darajadiisu. Xusnu alakhlaaq. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanukum akhlaaqa, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdeena waa inaan wanaajinaa, tacaamulkeenna waa inaan wanaajinaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo u dardaarmaya nin saxaabi kamida wuxuu yidhi: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan waa in laga helaa qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga daraja ugu dhowaan doonaa. Haddaad doonaysid, waa inaad noqotaa qof dabeecad wanaagsan. Ina min aqrabikum ilaya, ina min aqrabikum ilaya, buu Nabi calayhi salaatu wasalaam, qofka xagga iyaga u dhowaanshaha badan axsanukum akhlaaq wa yowma alqiyaamati way kuwa dabeecad wanaagsan ku sifoowa ee dabeecad wanaagsan laga helayo waa inaanu noqonaa. Bal waxaa qofka loogu guurinaya dabeecad wanaag: idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda ugu dambaysa, axibatii fillah, waa cifatun fii tucmah. Qofku waa inuu wanaajiyaa quudkiisa. Macnaheedu waxa weeye qof waa inuu ka kasbadaa oo uu ka shaqaystaa xalaal. Xalaashu way fara badan tahay, xaaraantuna way yar tahay. Wixii xaaraan ee shubha ay gasho inaad ka dheeraato weeyaan. Xalaashuna jidadkeeda iyo duruqeedu way fara badan tahay, Allah ina tuso. Marka kuwa ka ganacsada xalaasha aynu noqono, axibati fillah. Waayo qof haddii uu xaaraan quuto, ducadii hadda lama aqbala. Atib matcamaka tustajab dacwataka, war quudkaaga wanaaji, ducadaadi waa la aqbali. Ilaahayna wuxuu faray muuminiinta wixii mursaliinta faray: kuluu min altayibaati wacmalu saalixa. Kuwa xalaaliya waa inaan noqonnaa, kuwa xalaasha waa inaan noqonnaa, kuwa akhlaaqdooda wanaagsan tahay waa inaanu ka mid noqonnaa. Sida afartaas sifo haddii nalaga helo, falaa calayna maa faatana min addunya, waynu liibaanaynaa, kanzi weyna waynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysano. Allahuma xassin akhlaaqana, allahuma xassin akhlaaqana, allahuma kama xasanta khalqana xassin khuluqana. أحبتي في الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.